Xamaas ayaa waxay sameyneysaa soo rogaal celin weyn, iyadoo ciidan cusub soo xirigelinaysa, sida laga soo xigtay warbixin uu baahiyey telefishinka Channel 12 ee Israa'iil laga leeyahay. Siday sheegtay Channel 12, Xamaas iyo xoogaga kale ee ururka Islaamiga Jihaad ayaa tiradooda hadda lagu qiyaasay inta u dhexeysa 20,000 ilaa iyo 23,000 oo dagaalyahan. Tiradan cusub ayaa waxay imaaneysaa iyadoo dhowaan tirada dagaalyahanada lagu sheegay ilaa iyo 12,000 oo ciidan. Tiradan cusub ayaa sidoo kale su-aal gelinaysa sheegashadii Israa'iil, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF magacooda loo soo gaabiyo, oo sheegtay in inta u dhexeysa 17,000 ilaa iyo 20,000 oo dagaalyahan oo Xamaasa iyo Islaamiga Jihaad ah lagu dilay dagaalkii socday. 15,000 oo lasoo dhaafay waxaa jira farqi dhowr kun ah oo u dhexeeyey tirakoobka IDF iyo Netanyahu, taasoo keentay inuu shaki galo saxnimada qiyaastaasi. Bishii Juun, IDF ayaa intaa waxay ku dartay in inta u dhexeysa 14,000 ilaa iyo 16,000 oo dagaalyahan oo Xamaasa lagu dhaawacay dagaalka. Sidoo kale bishii Oktoobar 2023-kii, IDF waxay sheegtay in guud ahaan ciidamada Xamaas ay gaarayeen 25,000, laakiin tirakoobyada hadda lasoo bandhigay ayaa waxay u muuqdaan kuwo aada uga duwan haddii aanay Xamaas ciidan cusub ku bedelin kuwii hore. Xogta qaar ayaa waxay tilmaamayaan inkastoo ay IDF markii hore ay ku qiyaastay 25,000 tirada dagaalyahanada Xamaas ka hor dagaalka, ay gaari karto 30,000 ilaa iyo 40,000. Warbixinta uu sidoo kale kanalkan soo bastigareeyay ayaa waxa uu tilmaamayaa in tirada 40,000 ay u badan tahay inay sax tahay. Haddii xogtan ay sax tahay, waxay muujinaysaa in inta badan dagaalyahanada Xamaas ay weli joogaan, laakiin sidoo kale ay kooxda ku kordhisay dagaalyahano cusub oo aada u badan. Bishii Juun, warbixinadii ugu horeeyey ayaa waxay sheegtay in Xamaas dib uga soo kabanayso awoodeeda kadib markii ciidamada IDF ay ka baxeen waqooyiga Qasa bilihii Janaayo iyo Februari, sidoo kalena magaalada Khan Yunis 7-dii Abriil. Haddii xogta Channel 12 sax ay tahay, waxay muujinaysaa in 9,000 oo dagaalyahan oo Xamaas ay ku kala qaybsan yihiin waqooyiga iyo koonfurta Qasa, halka Islaamiga Jihaad ay haystaan 4,000 oo dagaalyahan iyo 7,000 ilaa iyo 10,000 oo dagaalyahan oo kale oo si aan rasmi ahayn loo abaabulay ee ku faafsan yihiin gudaha Qasa. Si kastaba ha ahaatee, tirakoobyadani ayaa waxay ka hor imaanayaan warbixinada ciidamada Israa'iil ay dhowaan la siiyey warbaahinta, kuwaasoo tilmaamay in waqooyiga Qasa inta badan laga xoreeyey dagaalyahanada. Ilawareedyo ayaa sidoo kale waxay u sheegeen wargeeska Daarusalaam Post in tirada guud ee dagaalyahanada Xamaas ay weli tahay mid aan caddayn, taasi oo ka dhigan in Israa'iil aysan ogeyn goorta uu dagaalku dhammaan karo ama laga adkaan karo kooxaha Xamaas.